Mid ka mid ah bulshooyinka degan gobolka Awdal oo dhowaan iclaamiyey inay qabweyne ay bulshadaasi ay katashi ku samaynayso ayaa shir jaraa'id ay galabta ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Salaadiinta, boqorada iyo cuqaasha shirkaasi waday ay ku sheegeen inay shirkaasi dib u dhigeen sababo ay ku sheegeen xaaladda haatan gobolka ka taagan iyo arrimo farsamo, iyagoo dadka kasoo qayb galayay ee qurbajooga iyo dalalka Geeska Afrika ee bulshadani ay degtaba ugu baaqay inay dib ka soo sheegi doonaan wakhtiga shirkan la qabani doono.
Ahayd sidaa darteed arrimaha odayaasha iga horreeyey ay soo sheegeen awgeed inaan la isku sawirin waxaa yare la sheegsheegayo iyo shirka inaanan la isku sawirin darteed baan dib ugu dhignay. Dibad iyo gudana waan ogeysiinaynaa, gobollada iyo intii degganna waan ogeysiinaynaa, dalka gudihiisa iyo degmooyinkana waan ogeysiinaynaa. Sidaasaynu isognahay, dib baynu u dhigannay, dib baanan haddii lana isaga soo sheekayn doonaa.
Shirkii beelaha Makaahil ee ay ku dhawaaqeen guddida Makaahil waxaa soo dhex galay gobolka wax la buunbuuninayo oon dhibaato badan lahayn oo aad loo buunbuuninaya gobolka hareerihiisa soo gashay. Jabhadaha ka dilaacay baa lagu sheekeeyaa gobolka hareerihiisa, barigiisa iyo galbeedkiisaba. Dadka loo aanaynayo ee way wadaan laleeyihiinna waa dadka halkan jooga ee beelaha Makaahil. Ma wadnaan horta leehay waxaasi. Haddii ay jirtana waa waxaan ka soo hor jeedna baan leenahay, ee waxaan oggol lahay oo Makaahil maanta lagu shaabadeeya maaha baan leenahay. Intaa kadib shirkii beelaha Makaahil waxaan dib uga dhignay inaan lagu sawirin shaqaaqaha hareeraha ka jira darteed baan dib ugu dhignay.
Sababaha ay sheegeen awgeed, markay guddidu isla falanqaysay, waxaa la gartay shirkoo sidiisiiba horta u soconayaa waa kow u qabsoomi doonaa insha Allah, inaanan sawirkaa foosha xun aanaan lagu sawirin, nabadgelyada aan sugno, waxa la sheegaya aan masaxno, dabadeedna aanu isu soo noqonno shirkiisaa ku qabsoomo. Sababtaa awgeed shirkaa dib baa loo dhigay. Sidaasaan ogeysiinaa dadka jidadka ku soo jooga iman lahaa.
Howlo daraaddeed gobolkaa ka yar jirjira oo xana oo la buunbuuniyey oo lagu sheegaya dadka lagu sheeganaya Makaahil yihiin, howlahaa darteed ayaannu dib u dhignay. Kolleybana warkuuna jecel yahay annagoo wax yaga waa la buunbuuniyaayo. Haddaan shirkaa yar qabanno haddana waxa loodhan wax kale ka shirayeene. Waxaan doonaynaa inaan nabadgelyada ka shaqayno. Sidaasaan shirkii dadkii imanayeyna waxaan leenahay nin walloba halkaaga muddo dambe ku sug, hadal dambe oo la isugu yimaado ku sugiya fariin.
Dhex galay waxyaalo annaan ku talagelin marka hore oo kutirikuteen iyo runba ha iskugu jiraane hareeraha magaalada Boorama caasimadda waxaa la leeyahay waxbaa yarji jira. Sidaa darteed waxaan nidhi shirkan yaanu noqonin shir ay waxaasi sababaan ama allu ku leh. Sidaa darteed shirkii ayaan dib u dhignay. Waxaanan ka caddaynaynaa shirkii inaan dib u dhignay ilaa muddo dambe haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anigu haddaan matelayo MG Group guddideeda iyo mustambeedkeedaba, waan idinku raacsannahay wax kastoo aadna tidhaahdaan, waananu idinku daba soconnaa, waananu idinku raacsannahay. Marka dambe aad aclaamisaanna annagu mar walba diyaar baanu idinnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.